Wariyey. Marka sidaas waay, yani la dhihi mahayo, yani qofkani waaba kaa hadda wada joogtayna salaamta hadda ay salaamaysa maxay tahay la dhihi mahaye. Saa waxaa dhihi oo dhib ka arki dadka aan maaragtay salaamtii iyo sharcigii aan maaragtay aan aqoon ulahayn. Salaam badana hadda baba iga sii dhexaya, haddana maxaad ii salaami? Ha, haddaad iga tegeysaay maxay haddana iisa salaami? War salaamtan waxuu ahaa sharcigaa jideeyo sidan siday weeyo, janno Ilaahay baaba lagu gelayaayo. Haddii maaragtay waa laisku jeclaanhayaa, waaba laisku jeclaanhaya. Iimaankii baaba manfi ah ilaa aad jeclaataan inaad jannada gelaynin, yaaba iimaanka laisu diiday ilaa aad jeclaataan, ilaa aad jeclaataanna jannada geli maysaan. Marka war arrintanaaba meesha ku jirta salaanta hala badiyo waay. Baabu istixbaabi salaami idaa dakhala baytahu. War gurigiisa qofku markuu galo inay salaamtu mustaxab tahay baabkeedii wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryaha haddaad gashaan. Guryaha yaa iskale? Hadda kaagaa kow ka ah. Gurigaaga markaad gasho ayaa kow ka ah. Guryo dad kale markaad gashana iyagaa salaamta. Faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan, taxiyo salaama oo min cindi illahi, alla agtiisa ahaatay, mubaarakatan, la barakeeye, dayibatan, oo wanaagsan oo qiimo badan isa salaama. Marka gurigaaga markaad tagto, hade haddii uu dadkii ay joogaan oo heerkaagii uu joogana, assalaamu calaykum, iyagi baa u ducayso salaamta. Haddaad keligaa tahayna, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina. Marka baraka baraka wey markaas. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa bunayi, wiilkaygiiyow, idaa dakhalta, haddaad gasho, calaa ahlika, reerkaaga haddaad u gasho, fasallim calaa fasallim salaam, fasallim salaam. Haddaad reerkaaga u gasho, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim, yakun wuxuu ahaan hayaa salaamkaasi barakatan calayka, barakuu ahaan hayaa, wa calaa ahli beytika buu ahaan hayaa. Barakabaa adiga korkaaga aada helaysaa, heerkaaguna barakay ka helayaan. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa heerkaaga salaam. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Sidaas weeyo aayaddu macnaha ida tusaysay buu xadiidkanu sheegay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Xadiidkuna sida macnihii weye, laakiin xadiidku waa daciif sida uu Sheekh Albani kutubtiisa ku qoray Daciifu Ljaamica. Wuxuu ku daciifiyey xadiidka 6389. Daciif Tirmidina wuxuu ku daciifiyey 5009, xadiidka 509 waa midka oo maaragtay Albani uu maaragtay uu soocay saxiix ah. Marka baabu salaami cala sibyaani wuxuu u baab yahay salaamta la salaamo carruurta la salaamo, carruurta la salaamo aan weli gaadhin tamyiizkii, aan gaadhin la salaamo. Can Anasin radia allahu canhu anahu mara, wuxuu soo maray Anas, calaa sibyaani, carruur buu soo maray, fasallama calayhim, ayagii buu salaamay. Salaamtu markaa ama reer si loo raadiya habarto amuusan garanin adiga carruurta salaam. Fasallama calayhim, waa salaamay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu, kii sameeya ayuu ardaa. Nabigu saasuu samayn jiray, carruurta waa salaami jiray, sidaas ayuu nabigu Anas saasuu yidhi, yani nabigaa salaami jiray. Baabu salaami arajuli calaa zawjatihi, ninka salaamidiisa xaaskiisa uu salaamo, walmar'ati, haweeney uu salaamo oo min maxaarimihi, qaraabadiisa ah, wa calaa ajnabiyatin uu salaamo, islaan ajnabi ah, iyo wa ajnabiyaatin, ajnabiyaad uu salaamo, haween kaloo ajnabiyaada. Naag islaanta ajnabiga ah ama ajnabiyaadka marka uu salaamahayo shardiga ku xidhan laa yakhaafu, markuusan ka cabsanaynin, alfitnata bihina, gabdhaha inuu ku fidnoobo iyo haweenka ajaanibta ah inuu ku fidnoobo markuusan ka cabsanaynin weeyaan. Iyo wa salaamihina, salaamtooda, bihaada shardi, shardigaa uu ku salaamo. Shardigaa isaga ah markii uusan inuu ku fidnoobo oo fitne uu aamin ka yahay ayuu haweenka ajnabiyaadka salaamahayaa, uu salaamahayaa gabadha ajnabiyada uu salaamahayaa. Amaa hadduu fitne isaga yaabahayo dhinac uu iskaga marhaya, maarata waxbuu salaami. Mise inagu fitne iyo fitne la-aanba ma kala naqaana, maarata waka waynu daha furannahay. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaanat fiina, dhexdanada waxaa ahayd, imra'atun, haweeney, haweeney baa dhexdanada ahayd oo xilligii maarata saxaabadu ay yaraayeen weeyaan. Wa fii riwaayatin kaanat lanaa cajuuzan, cajuuzaanu lahayn, islaan oo waayeel ah ayaa nala joogi jirtay, kaasoo ta'khudu, qaada, min usuuli silqi, geedkaas silqiga la yidhaahdo xididadiisa soo bixin jirtay. Fatadraxuhu fi lqidri bay ku ridi jirtay, dheriga ayay ku ridi jirtay xididadiisii. Wa tukarkiru, way shiidi jirtay, xabaatin min shaciirin, waxoogaa xabado ahoo shaciir ah, qamandi ah ana way shiidi jirtay. Tukarkirku waa shiidista la shiido ee la burburiyo waayo, daqiiqda laga dhigo.
Fa idaa sallaynaa haddaan tukanno aljumcata, jumcada haddii aan tukanno oo wansarafnaa aanu ka soo gadoono jumcada, nusallimu calayhaa, gaba islaantaasaan salaami jiray. Fatuqadimuhu ilaynaa, waxay noo soo hormarin jirtay usuulu silqigii iyo wixii ay karisay bayna siin jirtay. Rawaahu lbukhaariyu. Hal haweeney aweeye ajnabiya, ajnabiyay ka tahay, way salaamahayaan, fitna aamin laga yahay. Xertiis saxaabada oo dhan bay muxuu ahaa ay hawshan u haysay. Marka ammaan bay ka ahayd inay maarata, ammaan bay ka ahaayeen inay ku fitnoobaan, cajuuzana way ahayd. Marka fitno aamin baa laga ahaa, sidaa daraaddeed ayay salaami jireen. Markaasay waxay siin jirtay raashinkaa usii diyaarisay. Qawluhu iyo tukarkiru ay tadxanuhu, way ridqi jirto, way shidi jirtay weyaan. Marka geedkan usuulu silqiga ah waa geed xididadiis weeye. Geedkaasoo xididadiisa maraq ay kala bixi jireen wey, iyo sugaa lagala bixi jiray. Makarad baa talof ya geedahaas wey, dadka beeraleydaa garanay. Waa geedaha yani markii yani xididada lasoo bixiyo dhaacaan fiican iyo koosaar laga helayo, raashinka kale lagu cuno lagu helayo ayaa usul silqi wey. Wacan Ummi Haani'in Fakhitata binti Abi Aalib. Umu Hani baad in badan artaay, magaceedu waaka Fakhita gabadha la yihahda, Ibna Abi Aalib wey. Abi Aalib baa maaragtay dhalay oo nabiga ilaadeerti bay ahayd, radia allahu canha. Qaalat waxay tihi: ataytu nabiya baan imid sala allahu alayh wasalam yowma alfatxi, maalinkii fatx Maka ayaa nabiga u imid. Wahuwa yaktasilu, uu qabaysanhayo, wa Faatimatu, Faatimana tasturuhu, ay asturayso, bisawbin ay ku asturayso. Fasallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiid, xadiiska intii kalena way sheegtay, rawahu Muslimun. Marka gabadhii ajnabiyada ahayd, fiiri, adeerkii baa dhalay, ajnabi bay ka tahay, ajnabi baa lagu xisaabinaya, leanna wuu guursan karaa, sooma? Marka ajnabi bay ka tahay. Marka in adeertaa innaga hadday ay in adeertaa oo adeerkaa dhalay, haddii abtigaa u dhalay, adiga kama dhiganaysid ajnabi, kama dhiganayside, waa walaashaa, soo ma? Marka gabdhaha ajnabiyaadka hala iska ilaaliyo, haddana qaraabada maarata waa inaad iska ilaaliso, sidii ruux aad uga iskaga fogeysaa, haddii kale waad ku fitnoobaysaa. Wacan Asmaa binti Yaziid radi allahu canha qaalat waxay tihi: mara calayna annabi waana soo maray sala allahu alayhi wasalam fii niswatin, haween buna annagoo abuna soo maray. Fasallama calaynaa, waana salaamay. Waa ka riwaayadda marka ay sheegaysay maarata, fasallama calaynaa, waana salaamay. Marka waa inuu isku daray gacantii. Riwaayadii hore gacan bay taagtay, faalwaa biyadi. Riwaayadana fasallama calaynaa. Marka waa inuu isku daray markaas asalaamu calaykum iyo gacanta isku. Ama gacanta keligeed inaad tidhaahdo adaan salaam ku darin, taas waa manhiyun canhu wey. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Hada lafdu Abi Daauud weeyaan. Wa lafdu Tirmidi ana rasuul Allahi sala allahu alay wasalam mara fi lmasjidi buu soo maray yowman maalin, wa cusbatun koox oo min annisaai haweenana qucuuda ay yihiin kuwa fadhiya. Faalwaa biyadihi bitasliimi, gacantiibuu muxuu ahaa nagu salaamay. Markaas gacanta yani inaynan salaamin la soconin. Faalwaa waa ishaaray, biyadihi gacantiisa, bitasliimi buu ku ishaaray, yani isagoo markaa ayna salaamin la soconin bay markaa noqonaysaa, saas gacanta loo taagay. Laakiin riwaayada kale ayaa lala jamcinhayaa inay uu markaa isku daray nabigu salaamtii iyo uu isku daray iyo gacanta taagisteedu isku daray. Baabu taxriimi ibtidaai alkaafiri, qofka gaalka ah salaamta in lagu bilaabo xaaraamnimadkeeda. Baabu taxriimi ibtidaai alkaafiri bisalaam, salaamta in lagu bilaabo qof gaal ah xaaraamta ay tahay. Wa kayfiyati raddi calayhim, sida looga radinhayo hadday ku salaamaan ayagu, sida looga radinhayo. Waistixbaabi salaami, salaamtii sunanimadkeedii, calaa ahli majlisin, dad meel fadhiya in la salaamo, fiihim dadkaasna ay ka mid yihiin muslimuuna wa kufaar, gaale iyo muslimiin meel wal fadhida inaad salaami karto, inaad yani gaalo gaar ana aada salaamta, inaad aada salaam tahay ay xaaraam tahay. Marka waxaynu arrinta ayna Soomaaliga ay yani sida aynu isaga warbaro maarata salaamtan assalaamu calaykum baa salaama, salaamta islaamka taas waay ee la sheegahaya. Salaamaha Soomaaliga iyo kuwa kale Latiniga ma aha salaam ma aha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa tabda'uu, ha bilaabina, alyahuuda iyo walanasaara, nasaara, bisalaam, salaamta ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum midkoodna, fii dariiqin haddaad kula kulantaanna, fadaruuhu, u dhibaateeya, ilaa adyaqihi, meesha ciidhigaa inuu maro u dhibaateeya wey. Haddii idinka dariiqa iska hor timaadaan, idinka meesha waddada dhexdeeda iska haysta, ayagu ha kala leexdaan, ha kala leexdaan, meesha ciidhiga ayuu ha maraan. Rawahu Muslim. Wacan Anas radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallama calaykum ahlulkitaabi, nimanka ahlulkitaabka oo haddii ay ku weydii Idaa salaamaan, idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan ahlulkitaabi, ahlulkitaabka hadday idin salaamaan, faquluu waxaad tidhahdaan wacalaykum, muttafaqun calayh. Lianna dasiisadooda badan iyo khiyaanadooda habaar bay kugu qarinayaan. Assaamu iyo assalaamu way isu dhowdahay, marka inay kuu qariyaan baa dhici kartee. Wacalaykum udha adigu waxaa tidhi ba lagu yidhi. Haddaad ii ducayso waa ducaysan tahay, haddaad i habaartana waad habaaran tahay. Wixii lagu yidhi lagu yidhi waay. Markaas waxaad tidhiba lagu yidhi waay. Faquluu waxaa tahan wacalaykum, muttafaqun calayh. Wacan Usaamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa majlisin, majlis buu nabigu soo maray, fiihi akhlaaqun ay yihiin dad isku jira oo min almuslimiina iyo walmushrikiina ah, cabadat alawthaani, mushrikiintaas kuwii cabadat alawthaani iyo walyahuudi ay ka mid yihiin, cabadat alawthaan iyo walyahuud meel ay fadhiyaan. Fasallama calayhim nabiyu sala allahu alay slam, nabigu waa salaamay ayaga oo meeshii fadhiya. De niyadu waxay noqonaysaa markaas inaad u niyooto dadka muslimiinta salaanta ula jeedo, kuwa kale maarata. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi salaami idaa qaama can ilmajlis. Qofka hadduu majlis ka kaco inuu salaamo oo wafaaraqa uu faaruqo julasaahu, julasadiisa uu faaruqo, aw jaliisahu, qofkii uu la fadhiyay hadduu qof keli ahaa uu faaruqo. Markuu yani qofku uu meel ka kacahayo inuu salaamka iyo nabadgelyo iyo duco kaga kaco ee uusan iska kicin maarata iska faaruqin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ida intahaa axadukum, midkiin haddii kusoo intihoodo oo kusoo dhammaado ila almajlisi, majliska, falyusallim, ha salaamo. Markii majlis la fadhiyo uu yimaado ha salaamo dadka. Faidaa araada, markuu doono, an yaquuma, inuu ka istaago oo uu ka noqdana, falyusallim, ha salaamo. Markuu yimaado ha salaamo, markuu ka tegayana ha salaamo. Falaysat waidaa araada an yaquuma falyusallim. Falaysat, mayna ahaanin, aluulaa, tii horeysay ee markii uu imanhayay uu salaamay, biaxaqa, mid kaga gar leh, min alaakhirati, tii dambaysay ee hadda markuu baxayay uu sii salaamay. Dadka markii aad u timaadana salaam, markaad ka tegaysana salaam. Tii hore tan dambe, tii hore tan dambe kama ficna, waa isku mid, sharcigu si buu kaaga dalbahaya. Rawaahu Abu Daauud Atirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Baabu listi'daani wa aadaabihi. Wuxuu baab yahay isti'daanka. Qof haddaad guri dad leeyahay aad timaado inaad idan ka dalabto oo saad isaga soo socoto on guriga aad iska soo dhex fadhiisanine aada ogeysiin iyo ogolaansho aad ka dalabto dadkii guriga lahaa, taas ayuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluuha gelina buyuuta, guryaha gelina, oo hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu, intaad ka idan dalabtaan, watusallimuu, aad ka salaamtaan, calaa ahlihaa, ehelkeeda aad ka salaamtaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waidaa balaga, hadday gaadhaan, alatfaalu, kuwa yaryar oo minkum, idinka idin ka mida, alxuluma, qaangaadh hadday gaadhaan, caruurtiinii yaryarayd ee markii hore carruur yaryar ahayd haddii ay qaangaadhaan oy waaweynaadaan, falyastadinuu, ha idan dalbeen. Yay ka idan dalbahayaan? Hade aabbihii iyo hooyadii bay ka idan dalbahayaan oo guriga aabbihii hooyadii ku jiraan, yani iska geli mahayaan, dalaq iska dhihi mahayaan, ee waa inay idan dalbaan. Falyastadinuu, ha idan dalbaan, kama sta'dana, say idan dalbaan, aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeye oo waaweynaa. Ilan kolka hore ku waaweynaabaa idankii inay idan dalbaan la rabay. Ayagu maxay iska ahayeen? Ciyaal yaryar oon muxuu ahaa idan aan gaadhin. Hadda mar hadday xulum gaadho dadka waaweyn baa lagu tirane, ayaguna ha idan dalbaan sida dadka waaweyn ba ay idan dalbahayeen. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alistidaanu halaaثun, istidaanku waa saddex. Fain udina laka, haddii laguu ogolaado, fadaka wey, oo arrintu way fiican tahay oo markaa waa guriga waa lagu ogolaaday. Wa ilaa, haddii kale soo maha, farjic, noqo. Haddii lagu fasixi waayo, guriga lagu ogolaan waayo, iska noqo. Haddii lagu si saraaxatan lagu yidhahdo iska noqo lagu yidhahdana iska noqo, sida aadda aan ka arki doono. Haddii ay maaragtay lagaa aamusana oo shib lagaa yidhahdana, saddex jeer markaad arrinta ku celiso wixii ka dambeeya waad iska tegi. Markaasaas marka qofka ku idinhayaana waa qof muctabara oo ku idni kara oo waxgarada inuu yahay, ee ilmo carruur oo ciyaal oo 3 jir iyo 4 jir oo soo gal inuu isku dhihin weeye maarata, oo guriga wax laguu diiday iyo waxaan laguu diidayn aan warba ka haynin. Marka innaga yani barnaamijkan waxaan waan maarata meel cidlaa baan ka taaganahay runtii xagga istidaanka iyo ciyaalka maarata guryaha markaynu aynu ku noolnahay, de waa isdhexyaac baynu iska nahay maarata. Xataa gurigii wax laga akrinayo oo ninka joogaayo wax ka akrinayo, xataa maarata ilmihiisu ma tarbiyeysna, tarbiyadii ma garanayaan maarata. Saas way. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasul sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila isti'daanu, istidaankii waa la yeelay, Min ajli albasari, aragga daraadiis baa loo yeelay inaadan arkin wax indhahaaga inay arkaan xaaraam ah. Dadka guriga ku jiraayo wax aynan in laga arka aynan u baahnayn in laga arko. Marka waxaa lagu diidahayaa intaad guriga iridiisa isku aadiso inaad markaa idan dalabto ama aad daaqada ka fiiriso ama jeexjeex aad ka fiiriso, oo gurigii hadda wixii lagu diidanaaba waad aragtee, goormaad muxuu ahaa idan dalbi wixii lagaa qarsan lahaa iyo wixii lagaa dadi lahaa iyo wixii oo dhanba waabaad aragtaay. Marka isti'daanka sababtiisu waxaa weeyaan indhahaagu inaynan arkin wax xaaraam ah iyo wax ayna dadku rabin inaad aragto. Ila qofka markaad istidaan dalabto waxbuu iska hagaajin oo waxbuu iska qarin oo wax markii hore uusan dan ka gelaynin, isagii baa dhar qaadan oo muxuu ahaa sibuu u diyaar garoobi qaabilaadii iyo meesha imaatinkeedii. Laakiin haddii aad maarata dalaq iska soo tiraado ama dirishada ka fiiriso, taas ma noqonaysa istidaan, wixii waad ka hor dhacday. Inamaa jucila istidaanu waxaa la yeelay min ajli basari baa loo yeelay. Wacan Rabci bni Xidaashin qaala wuxuu uhi xadatanaa rajulun baa noo warramay min Bani Caamir anahu ista'dana inuu ka idan dalbay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wahuwa fii beytin, nabiguna uu guri ku sugan yahay. Faqaala wuxuu uhi ninkii aaliju ma soo galaa? Lafdigaasuu isticmaalay aaliju. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalm likhaadimihi, khaadimkiisibu wuxuu ihi ukhruj ilaa haadaa, qofkaa u baxe, facallimhu bar alisti'daana, sida idanka loo dalbo bar, oo faqul lahu waxaa u tidhaahdaa, qul waxaa tidhaahdaa assalaamu calaykum aadkhulu,